Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhaliileen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inaanu siin xaqi ay lahaayeen, sida ay warkani ku waramayso wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid ah beelaha ku nool magaalada ayaa waxay si aada ugu dhaliileen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in xaqii ay u lahayd beeshani inay ka qayb gasho xubnaha golaha wasiirada inuusan siinina. Waxa ay soo bandhigeen beeshani inay dhaliilayaan qaabka loo soo dhisay golaha wasiirada cusub. War-saxaafadeed ay ugu horeyn soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyay Cabdicasiis Maxamed.
Kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Shiiqaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taariikhdu maanta ay tahay 29-ka Maarsa 2017-da, ayaa waxay beeshu si cod buuxa ugu cabanaysaa, islamarkaasna si wada jira ugu soo horjeedaa. Ayay beeshu waxay si cad ugu soo horjeedaa, islamarkaasna si midaysan oo ugu soo horjeedaan saamil la-aanta awood qaybsiga siyaasadeed ee golaha wasiirada Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Beeshu waxay dhaliilaysaa go-aankaasi, waxayna hoosta ka xariiqaysaa in qaabkaasi golaha wasiirada loo ka turjumaynin hanaankii shacabka Soomaaliyeed ka sugayeen oo ahaa dowlad ku dhisan cadaalad iyo hanaanka siyaasadeed oo ka hufan eex iyo ninjeclaysi. Sidaas awgeed beeshu waxay iyadoo midaysan waxay hoggaanka sare dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, u caddeynayaan inay beeshani marnaba raalli ka noqon doonin saamilaanta xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale beeshu cod dheer ugu baaqaysa hoggaanka sare ee dalka inay arrinkaasi dib u eegis ku sameeyaan. Beeshu waxay lafdhabar u tahay waxbarashada, ganacsiga, canshuur bixinta iyo arrimaha bulshada dalka.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in si degdega loo siiyo awood qaybsiga ay beeshani u leedahay ka qaybgalka dowladda Soomaaliya.
Ay ku abtirsadaan horta dowladda markaan ku hormaro, horta dowladdii waa la ansixiyey oo waataan beryahanba aan lahayn muxuu ahaa gudaheeda waxa lagu xalliya ee muxuu ahaa hase ahaatee cabashaan qabnaa. Markay sidaa tahay waxaan u sheegayaa ama aan muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan u sheegi, beeshani waa beesha muxuu ahaa Soomaaliya ugu aqoonta badan, ugu tirada badan. Waxaan moodaynay in markuu muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo iyo ninkan ay yimaadeen in cadaaladda iyo muxuu ahaa isheeg waryaaya wax yaqaana la dhahaya maahane in qori isku qiimeeyo horta marna ma aanan haysanin.
Kuwa horena nabayna mahadinin, idinkuna haddaydan barnaamijka sheekhaaleed wax ka bedelina mahadin maysaa. Warkaasu yoona fudud idinla noqonin. Xabaddaa afka ah ee aan suuga ahayn ee xaqaheenu ku hadlaynaa, intaan xuquuqdanada aad ka saxaysaan sidaa unba u socon. Asbuuc walba war saxaafadeed baan qabanaynaa, adduunkaanu u sheegaynaa kun hore inaydaan waxba dhaamin ayaanu adduunka u sheegaynaa.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.